Asalaamu calaykum. Soo dhawaa saaxiibayaal. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee ka tirsan Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan. Tani ma aha riyo. Waa xaqiiqo dhab oo beddeshay siyaasaddii 34-ka soo taagnay. Caawa waxaan falanqaynaynaa shirkii xasaasiga ee xalay dhacay iyo meesha uu hadda xaalku maraayo. Maalintaan maqalku galan, waxaa kaa codsanaa haddii aad ku tahay markii gurigiisan soo booqto channelkan, waa channelkaagii, subscribe garay, muhiim, like garay videoga, like garay si uu u gaaro saaxiibo badan oo sida adigoo kale u wanaagsan. Aad baad u mahadsantahay. Xalay oo ahayd 30-kii Disembar, waxaa New York ka dhacay kulan degdeg oo isku yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kaaliyaha xogayaha guud ayaa warbixin naxdin la ka horjeediyey golaha. Israa'iil waxay si rasmi u sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid mabaadii ah oo ku dhex jira ruuxda Abraham. Soomaaliya kulankaas ka sheegtay inay tani ay tahay gardaro ka dhan ah madax bannaanideeda. Xaqiiqadu waxay tahay in ka badan 20 dal oo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si wada jira u xambaareeyey go'aanka. Dad badan ayaa u maleeya in Trump uu isla markiiba raaci doono Israa'iil, balse xaqiiqadu waa mid kale. Donald Trump oo waraysiiyey New York Post 28-kii Disembar ayaa biyo qabow ku shubay rajadii dad badan. Markii la weydiiyey inuu aqoonsanayo Somaliland, wuxuu ku jawaabay may. Wuxuu raaciyey su'aal la yaab leh: ma jiraa qof dhab ahaan garanaya waxa ay Somaliland tahay? Trump wuxuu rabaa inuu xiriirka Muqdisho dhowro ilaa uu si rasmi u wareego xafiiska 20-ka January. Xaqiiqadu waxay tahay 26-kii Disembar Netanyahu iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa yeeshay kulan dhanka muuqaalka ah. Netanyahu wuxuu u hambaliyey hoggaanka cusub ee Somaliland, wuxuuna ku martiqaaday Madaxweyne Cirro inuu booqasho rasmi ku yimaado Tel Aviv. Labada dhinac waxay kala saxiisteen heshiisyo hordhac u ah dhanka beeraha, caafimaadka, tiknolojiyada ah, taasoo muujinaysa in xiriirku uu hadda galay weji rasmi ah. Israa'iil ma ahan dal naxariis u qaba Somaliland ee waa dal dano leh. Netanyahu wuxuu Somaliland u arkaa furaha Badda Cas. Xaqiiqada maanta waxay tahay in Israa'iil ay u baahan tahay meel ay ka garaacdo Xuutiyiinta Yemen iyo inay la socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan, maadaama Jabuuti ay diiday inay saldhig siiso. Israa'iil waxay soo wareegtay dhinaca Somaliland oo ay u aragtay inay tahay meel istiraatiiji ah oo lagu maamuli karo marinada ganacsiga caalamka. Midowga Afrika ayaa si adag u sheegay inay si adag u diidan yihiin go'aanka Israa'iil. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sheegay in aqoonsiga hal dhinac ah uu furi karo albaabka burburka dalal badan oo Afrikaan ah. Xaqiiqadu waxay tahay Midowga Afrika wuxuu ka baqayaa in haddii Somaliland aqoonsiga ay ku guulaysato, ay jiri doonaan gobol kale oo Afrikaan oo raba inay go'aan. Tani waxay Somaliland gelisay loolan diblomaasiyad oo u dhexeeya Israa'iil iyo qaaradda Afrika. Masar iyo Turkiga waxay u arkaan in tani ay tahay faragelin toos ah. Turkiga ayaa xalay sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay Geeska Afrika ka dhigto goob dagaal si ay u mashquuliso indhaha caalamka ee laga leeyahay Falastiin. Xaqiiqadu waxay tahay loolanka u dhexeeya isbahaysiga Israa'iil, Somaliland iyo isbahaysiga Soomaaliya, Masar iyo Turkiga uu Geeska Afrika ka dhigi karo meel u diyaara isku dhac militari oo weyn sanadka 2026. Mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu khatarta badan waa hanjabaadda ka timid Yemen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay meel kastoo Israa'iil ka dhisto Somaliland ay tahay bartilmaameed gantaalahooda u furan. Tani waxay saameyn weyn ku yeelatay nabadgelyada dekedda Berbera. Sirdoonka Mossad ayaa la rumaysan yahay in hadda gacan ka siiyaan Somaliland difaaca sirdoonka, halka dowladda Soomaaliya ay heshiis aamin oo cusub la gashay Turkiga si ay u difaacdo baddeeda. Inkastoo Trump uu hadalkiisa ma yiri, haddana kooxda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA ayaa Somaliland ugu yeeray Taiwanta Afrika. Xaqiiqadu waxay tahay in Maraykanku uu rabo inuu Berbera u isticmaalo si uu u xakameeyo saameynta Shiinaha iyo Jabuuti. Sanadka 2026 waxaa la filayaa in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyaed ka furto Hargeysa, inkastoo uusan si buuxda u aqoonsan doonin sidii Israa'iil. Dhaqaale gaaraya balaayin doolar ayaa la sheegay in lagu shubi doono Somaliland haddii ay si buuxda u gasho Abraham. Sirdoonka Israa'iil ayaa hadda daraaseeya sidii ay biyo sifeen ugu samayn lahaayeen xeebaha Somaliland si looga hortago abaaraha. Tani waa soo jiidasho weyn oo shacabka lagu tusayo faa'iidada aqoonsiga, balse waxaa barbar socda cadaadis dhaqaale oo ka imaanaya dalalka Carabta qaarkood. Saacadahan aan hadlayo, waxaa rumaysan yahay in khubro dhanka sirdoonka ah oo ka socda Israa'iil ay ku sugan yihiin Somaliland. Shaqadoodu waa inay daraaseeyaan meelaha ugu habboon ee lagu dhisayo raadaarada sirdoonka. Tani waxay dhalisay in Soomaaliya kor u qaaddo nidaamka sirdoonkeeda, ayadoo taageero ka helaysa Sirdoonka Turkiya iyo Masar. Dagaalka sirdoonka ee Geeska Afrika ayaa hadda galay xeerkii ugu sarreeyey. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay hadda ku jiraan xaalad jahwareer ah. Dadka ku nool Somaliland waxay u arkaan fursad taariikhi ah oo ay 34 sano sugayeen, halka dadka kale ee Soomaaliyeed ay u arkaan dhabarjab lagu sameeyey midnimada dalka iyo qadiyadda Falastiin. Xaqiiqadu waxay tahay in arrimahani ay sii fogan karaan wadahadalladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Maanta ay taariikhdu tahay horaantii 2026, su-aasha ugu weyn ee qof kasta maskaxdiisa ku jirta, laga bilaabo madaxtooyada Muqdisho ilaa xafiisyada Tel Aviv, waa: ma la aqoonsaday Somaliland? Maxaa ka jira calanka Israa'iil la sheegay in Hargeysa uu ka baban doono? Maanta waxaan soo bandhigayaa falanqayn dhab ah, anigoo adeegsanaya xogaha sirdoonka iyo xaqiiqooyinka diblomaasiyad ee ku saabsan wax socda, waxa dhici doona iyo halka ay Soomaaliya ka joogto loolankan awoodda ah. Aan runtaasu sheegno oo aan dhinacan u aqlin. Ilaa saacaddan aan hadlaayo ma jiro aqoonsi rasmi ah oo ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland oo looga dhawaaqay caalamka. Laakiin waxaa jira wax diblomaasiyiintu ay ugu yeeraan aqoonsi dadban. Israa'iil waxay bilowday inay Somaliland ula macmisho sidii dal madax bannaan, gaar ahaan dhinacyada amniga, sirdoonka iyo ganacsiga dekedaha. Tani waxay la Tel Aviv ku tijaabinayso falcelinta dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka ka hor inta aysan saxiixin warqadda rasmiga ee aqoonsiga. Saamaynta heshiiskan hoose waa mid ka xoog badan aqoonsi warqad ku qoran, waayo waa iskaashi dhulka ah. Israa'iil danxumo iyo saaxiibtinimo iska caadi ah uma raadinayso Somaliland, waa dan istiraatiiji ah. Waxay u baahan tahay saaxiib ku yaala marinbiyoodka Badda Cas oo ay hadda khatar weyn ku hayaan kooxaha ay Iiraan taageerto iyo Xuutiyiinta Yemen. Somaliland waxay Israa'iil siinaysaa fursad ay ku ilaaliso maraakiibteeda ganacsiga iyo inay hesho xogta sirdoonka ee ka soo baxaysa gacanka Cadmeed. Berbera maanta waa barta kale ee Israa'iil u furan ee ku taala Geeska Afrika ee leh xasilooni ka duwan tan dalalka dariska ah, taasoo ka dhigaysa xarun muhiim u ah ammaanka Israa'iil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma fadhido kumana ganacsana dhaqdhaqaaqyadan. Soomaaliya waxay tallaabadan u aragtaa mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada dalka. Madaxda Soomaaliya waxay bilaabeen olole caalami oo ay kaga digayaan in Israa'iil ay faragelin toosa ku samaynayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay hadda si weyn u adeegsanaysaa xiriirka ay la lahayd Turkiga iyo Masar si ay culays weyn oo dhanka diblomaasiyadda uga saarto Israa'iil inay ka laabato qorshe kastoo ay aqoonsi ku siin karto Hargeysa, iyagoo sheegay in tallaabadaas ay gobolka dab qabasiin karto. Masar waa lafdhabarta loolankan, waana dalka ugu naxdinta badan, iyadoo ka cabsi qabta in Israa'iil iyo Itoobiya ay iskaashadaan si ay u xukumaan marinada biyaha. Masar waxay ciidamo iyo xub casri ah u soo dirtay Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2025. Tani waxay fariin cad u tahay Hargeysa iyo Tel Aviv oo ah: haddii aad aqoonsi ku dhiirtaan, anaguna amniga gobolka ayaa fargelinaynaa. Masar waxay u aragtaa aqoonsiga Somaliland inuu yahay bilowga go'doominta Qaahira ee biyaha Niilka iyo horumarka ganacsiga ee Badda Cas, waana sababta ay hadda Soomaaliya u barbar taagan tahay Masar. Maraykanka iyo Midowga Yahuudda waxay hadda ku jiraan xaalad sugid iyo arag ah, iyagoo ka taxadiraya inay dhinac u bataan. Maraykanku wuxuu rabaa inuu ilaaliyo saaxiibtinimada Soomaaliya si uu u sii wado dagaalka ka dhanka ah argagixisada, laakiin dhinac kale wuxuu u baahan yahay xasiloonida dekada Berbera si uu u xakameeyo saameynta Shiinaha iyo Ruushka. Reer galbeedku ma rabaan inay noqdaan kuwa koowaad ee dhiirigeliya kala go'a Soomaaliya, laakiin waxay hoosta ka taageerayaan inay Israa'iil noqoto midda koowaad ee dhabaha u xarta xiriirka diblomaasiyaed ee lala yeelanayo Somaliland. Mid ka mid ah siraha ugu weyn ee barnaamijkan waa sirdoonka. Waxaa soo baxaya xogta ah in sirdoonka Mossad uu hadda si joogto ah u dhow ula shaqaynayo hay'adaha amniga iyo sirdoonka ee Somaliland. Tani maaha sir dambe ee waa iskaashi muuqda. Waxay isweydaarsadaan macluumaadka xasaasiga ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan iyo xubka u gudba kooxaha Yemen ee Xuutiyiinta. Iskaashigan sirdoon waa kan ugu dhow ee Somaliland ay weligeed tagtay aqoonsiga tan iyo markii ay madax bannaanida ku dhawaaqeen 1991-kii, waana midda xabsida badan ku beertay Soomaaliya. Saadaasha siyaasadeed ee sanadka 2026 waxay leedahay haa, laakiin waa mid shuruudo adag ku xiran. Haddii Somaliland ay ku adkaysto inay fuliso heshiiskii ay la gashay Itoobiya iyo Israa'iil, waxay u dhowdahay inay hesho aqoonsi ka yimaada dhowr dowladood oo xulufo dhow lah Israa'iil. Laakiin aqoonsigaas ma imaan doono isagoo dhibaato wadan. Wuxuu u horseedi karaa Somaliland go'doon dhanka dalalka Carabta qaar ka mid ah iyo dalalka Afrika oo aaminsan midnimada Soomaaliya. Waa sanad go'aan oo Somaliland ay kala dooran doonto aqoonsiga iyo xiriirka dariskeeda. Aqoonsiga Israa'iil waa seef laba af leh, khatarna leh. Inkastoo uu keeni karo horumar farsamo, aqoonsi caalami ah iyo xiriir militari oo xooggan, haddana wuxuu Somaliland ka dhigi karaa bartilmaameedka kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo dowladaha gobolka ee kasoo horjeeda jiritaanka Israa'iil. Su-aashu waxay tahay: Hargeysa ma u diyaar tahay inay u babac dhigto duufaanta siyaasadeed iyo tan aamin ee ka dhalan doonta xalinka Tel Aviv haddii laga taago dalkeeda? Waa su'aal u baahan fakar dheer.
Ka hor inta aan tallaabadaas la qaadan, Turkiga oo ah saaxiibka koowaad iyo kan ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, haddana leh xiriir ganacsi oo ballaaran ee uu la leeyahay Hargeysa, wuxuu hadda ku jiraa xaalad adag oo kala doorasho ah. Turkiga ma rabo in Israa'iil ay ku ballaarto Geeska Afrika oo ay tartanto saameyntiisa dhanka badda. Sidaas darteed, Ankara waxay isku dayeysaa inay dhexdhexaadiso Muqdisho iyo Hargeysa, ayadoo wadahadal hoose ku qancinaysa Somaliland inay ka fogaato dhanka Israa'iil si loogu bedelo mashaariic horumarineed oo weyn. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee Somaliland u doonayso xiriirka Israa'iil waa dhanka horumarka dhaqaalaha. Israa'iil waxay ballanqaaday maalgelin baaxad leh oo dhanka beeraha casriga ah, sifeynta biyaha badda iyo amniga dijitaalka ah. Tani waa soo jiidasho weyn oo xukuumadda Hargeysa ay shacabka ugu dhaadhicinayso in aqoonsiga Israa'iil uu yahay jidka kaliya ee looga bixi karo faqriga iyo shaqo la'aanta iyo go'doominka muddada dheer soo jirtay. Shacabka qaarkood waxay u arkaan fursad nolosha lagu beddelayo. Gudaha magaalada Washington waxaa ka socda dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo aad u xooggan. Kooxaha u ololeeya Somaliland iyo kooxaha taageera Israa'iil ayaa isku biirsaday si ay Koongareeska Maraykanka ugu dhaadhiciyaan in aqoonsiga Somaliland uu yahay danta qaranka ee Maraykanka. Waxay ku doodayaan in Somaliland ay tahay saaxiibka dimuqraadiga ah oo muhiim ku ah ammaanka caalamka. Tani waxay culays weyn ku tahay dowladda Soomaaliya oo dhankeedana adeegsanaysa shirkado u ololeeya si ay u difaacdo midnimada dalka. Waxaan filayaa in dhowaan si rasmi loo furo xafiisyo ganacsi iyo kuwo iskaashi u dhexeeya Hargeysa iyo Tel Aviv. Inkasta oo bilowga hore aan looga yeeri doonin safaarad, haddana shaqada iyo miisaanka ay qaban doonaan waa mid diblomaasiyadeed oo heer sare ah. Soomaaliya waxay u badan tahay inay qaadi doonto tillaabooyin sharci oo caalami ah iyo kuwa diblomaasiyadeed si ay u curyaamiso xafiisyadaas, iyadoo laga yaabo inay xanibaado dhanka hawada iyo socdaalka ah ku soo rogto dadka u kala goosha labada dhinac. Doodda ugu adag ee xiriirkan ka dhalatay waxay ka dhex jirtaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa u arka fursad ay aqoonsi ku heli karaan, halka Soomaali badan oo kale ay u arkaan khiyaano weyn oo loo geystay qadiyadda ee Falastiin iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Loolankani ma aha mid siyaasiyiin keliya u dhexeeya, ee waa mid taabanaya dareenka dadka, diinta iyo qarnimada bulshada, taasoo abuuri karta khilaaf bulsho oo hor leh. Somaliland waxay isku aragtaa inay tahay furaha guusha istiraatiijiyadeed, halka Israa'iil ay doonayso saaxiib dhow ay ku kalsoonaan karto oo ka fog saameynta Iiraan. Xiisadda hadda jirta maaha mid iska timid, ee waa mid salka ku haysa juqraafiga. Weerarada joogtada ah ee Xuutiyiinta Yemen ku hayaan maraakiibta Israa'iil waxay marinka Baabilmandab ka dhigeen meel u xiran ganacsiga Tel Aviv. Somaliland oo leh xeeb dhererkeedu yahay 850 kilomitir waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo Israa'iil u aragto inay tahay meesha kaliya ee laga hortagi karo khataraha dhanka Yemen ka imaanaya. Sirdoonka Israa'iil ee kuwa militariga ayaa hadda daraaseeyay sidii ay saaxiib dhow ula yeelan lahayn Somaliland si ay u helaan macluumaad iyo gacan aamin oo bad ah. Waxay rabaan inay dhistaan saldhigyo raadaar oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda laga bilaabo Gacanka Cadmeed ilaa Gacanka Suweys. Xogaha u dambeeyay waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay kordhisay xiriir ay la lahayd xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil. Waxaa jira xubno ka tirsan garabka midiga Israa'iil oo aaminsan in aqoonsiga Somaliland uu yahay danta koowaad ee Israa'iil. Fariinta Somaliland ay u dirtay Tel Aviv waa mid cad oo geesinimo leh: haddii aad naga caawisaan aqoonsi, waxaa diyaar u nahay iskaashi aamin oo dhammaystiran oo aan horay loo arag. Israa'iil dhankeeda, waxaa jira olole ay wadaan kooxaha u ololeeya aqoonsiga, kuwaasoo aaminsan in Somaliland ay tahay waddan dimuqraadi ah oo mudan in lala shaqeeyo si looga hortago xagjirnimada gobolka. Mid ka mid ah xiisadaha ugu weyn ee hadda laga hadlaya waa iskaashiga dhanka difaaca farsamada ah. Waxaa jira warar sirdoon oo sheegaya in Somaliland ay raadinayso qalab casri ah oo lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, si ay u ilaaliso dekedaha Berbera, garoonka caalamiga ah iyo xarumaha muhiimka ah. Israa'iil oo caan ku ah farsamadan iyo raadaarada sirdoonka ayaa u aragta fursad ay Somaliland kaga dhigi karto saldhig sirdoon oo laga basaaso dhaqdhaqaaqa maraakiibta ka timaada Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay helayso gaashaan difaaca casri ah, halka Israa'iilna ay helayso indho dheeraad oo ku yaala Geeska Afrika. Laakiin xiriirkan maaha mid bilaash ah, ee waa mid khatar badan xambaarsan. Dalalka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Sacuudiga, ayaa si adag isha ugu haya dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay saldhig uga samaysto Geeska Afrika. Masar oo markii horeba ka guuxaysay heshiiska Itoobiya ee Somaliland ee dhanka badda, waxay hadda u aragtaa saaxiibtinimada Israa'iil iyo Somaliland mid khatar toosa ku ah aqoonsigeeda qaranka iyo biyaha Niilka. Qaahira waxay bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo looga soo horjeedo Somaliland, iyadoo adeegsanaysa culeyskeeda xururka Carabta si looga hortago in Hargeysa ay hayso wax aqoonsi ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka digtay xiriir kasta oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo u aragta tallaabo xuduudka bax ah. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Somaliland ay isticmaashay kaarka Israa'iil Si ay u xumayso xiriirka Soomaaliya iyo caalamka Islaamka, islamarkaana ay ku khasabto beesha caalamka inay aqoonsadaan. Xiisaddan ayaa keentay in Soomaaliya dhankeeda xoojiso xiriirka ay la lahayd Turkiga, Masar iyo Eritrea si looga hortago qorshaha Israa'iil. Turkiga oo saldhig weyn ku leh Muqdisho ayaa isna ka walaacsan in saameynta Israa'iil ay hoos u dhigto doorkiisa hogaamineed ee Geeska Afrika. Dad badan ayaa isweydiinaya: Israa'iil ma aqoonsan doontaa Somaliland si rasmi ah? Xaqiiqadu waxay tahay Israa'iil inay ka baqayso inay noqoto dalka koowaad ee aqoonsada, waayo waxay ka fogaanaysaa xarada dunida Carabta oo ay hadda isku dayeyso inay heshiis la gasho. Waxay sugayaan inta waddan kale oo weyn sida Itoobiya ama dal reer galbeed ay tallaabadaas qaadayaan. Israa'iil waxay doorbidaysaa in xiriirka ku hayso heshiis hoose oo dhanka sirdoonka iyo amniga ah, halkii ay ka noqon lahayd aqoonsi furan oo keeni kara dib u dhac diblomaasiyadeed. Hargeysa ma ku qanci doontaa xiriir qarsoodi ah? Shacabka Somaliland dhexdiisa, xiisadu waa mid dareen xambaarsan. Inkastoo dadku ay muddo 30 sano u haraadsan yihiin aqoonsi caalami ah, haddana qadiyadda Filistiin waa mid aan laga gorgortami karin qalbiyada malaayiin Muslimiin ah. Madaxda Somaliland waxay ku jiraan xaalad adag oo dheelitir ah. Sidee loo helaa aqoonsiga Israa'iil adiga oo lumin taageerada shacabka iyo tan dunida Islaamka? Waa miisaan aad u culus oo u baahan caqli siyaasadeed. Waxaa jira dad aaminsan in danta qaranku wax walba ka horayso, iyo qaar kale oo xiriirka Israa'iil u arkaa mid dhaawacaya sharafta iyo diinta. Ma ogeed in Itoobiya ay tahay dalka ugu weyn ee xiriirka labadan dhinac? Itoobiya oo hadda heshiis bad la leh Somaliland waa saaxiibka ugu dhow Israa'iil ku leedahay Bariga Afrika. Itoobiya waxay rabtaa inay abuurto saddex xagal awood leh oo ay ku jiraan iyaga, Somaliland iyo Israa'iil, si ay u beddelaan wejiga siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, una wiiqaan awoodda dalalka Carabta ee badda. Markaynu eegno bilowga 2026, xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa in khubro dhanka farsamada isgaarsiinta ah oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin shirkadaha amniga Israa'iil lagu arkay dekedda Berbera. Ujeeddada ayaa lagu sheegay inay tahay rakabidda qalab casri ah oo lagaga hortagayo weerarada sawirka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta Yemen ka imaanaya. Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan inay tahay aqoonsi dhab ah oo dhanka amniga ah. Inkastoo aan xalinka Israa'iil laga taagin Hargeysa, haddana farsamadooda iyo sirdoonkooda waxay hadda ka howlgalayaan xeebaha Somaliland. Xiisaddu waxay weji cusub yeelatay markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan u soo dirto Muqdisho, kadib markii ay heshiis difaac ay la galeen Soomaaliya. Qaahira waxay fariin cad u dirtay Israa'iil iyo Itoobiya: Geeska Afrika maaha fagaare aad ku ciyaartaan. Masar waxay ka cabsi qabtaa in xulafadan Israa'iil iyo Somaliland ay ka xiraan marinbiyoodka muhiimka u ah kanaalka Suez. Tani waxay Somaliland dhigtay bartamaha loolan caalami ah. Hargeysa waxay hadda dareemaysaa xulayska ciidamada shisheeye ee kusoo qulqulaya koonfurta, taasoo ku qasbaysa inay sii kordhiyaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil si ay u helaan damaanad aamin. Muxuu yahay doorka Maraykanka ee sheekadan? Kooxaha u ololeeya Israa'iil ee Washington ayaa bilaabay inay Koongareeska Maraykanka u gudbiyaan in Somaliland ay tahay saaxiib muhiim u ah danaha reer galbeedka ee ka dhanka ah argagixisada iyo saameynta Iiraan. Waxay rabaan in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Hargeysa. Haddii Maraykanku tallaabadaas qaado, waxaa hubaal ah in Israa'iil ay noqon doonto dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tani waa jidka ugu dheer balse uu kalsoonida badan ee Hargeysa ay hadda ku socoto si ay u gaarto himiladeeda aqoonsiga. Xiriirkani maaha mid sirdoon oo keliya ee wuxuu leeyahay weji dhaqaale. Waxaa jira shirkado Israa'iili ah oo raba inay maalgelin ku sameeyaan beeraha casriga ah iyo tamarta qoraxda ee Somaliland. Hargeysa waxay rajaynaysaa in tiknoolajiyada Israa'iil ee dhanka sifeynta biyaha badda ay ka caawiso abaaraha soo noqnoqda. Tani waa isku day ay dowladda Somaliland ay ku doonayso inay ku ganacso shacabkeeda in xiriir lala yeesho Israa'iil uu keeni karo horumar dhaqaale oo muuqda iyo nolol ka duwantii hore. Maalgelintan ayaa loo arkaa inay tahay jid loogu golgolxaariyo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa mustaqbalka. Si kastoo xiriirku u xoogaysto, waxaa jira khatar weyn oo Somaliland ay wajihi karto. Dalalka sida Turkiga, Qatar iyo Pakistan ayaa laga yaabaa inay xiriirka u jiraan Somaliland ama ay naqabateen saaraan Somaliland haddii ay si cad u aqoonsato Israa'iil. Somaliland waxay hadda joogtaa iskoos adag. Ma waxay doorataa aqoonsiga Israa'iil oo ay ku weydo saaxiibadeeda Muslimka ah, mise waxay sii sugtaa inta dunida kale ay ka aqoonsanayso? Waa khamaar siyaasadeed oo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa in Somaliland ay lumiso taageerada Ururka Iskaashiga Islaamka oo ah meel ay hadda xod ku leeyihiin. Runtii iyo gabagabadii, mustaqbalka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu ku xiran yahay siday u dhowdahay khatarta Badda Cas. Haddii dagaalka Yemen uu sii xoogaysto, aqoonsigu wuxuu noqon karaa mid dhab ah oo degdeg ku yimaada danta amniga darteed.
Maanta magaalada Hargeysa maaha oo keliya caasimadda Somaliland ee waa xudunta indhaha caalamku ay eegayaan. Maxaa ka dambeeyey hadalhaynta aqoonsiga Israa'iil ee markasta soo noqnoqda? Ma aqoonsi dhab ahba mise waa damin siyaasadeed ee lagu digayo Badda Cas? Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad ku tahay markii hore soo boqoto, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaagii, subscribe garay.
Videoga like garay, like-tu waa muhiim. Muuqaalka maanta waxaan ku eegaynaa sirta ka dambaysa xiriirka Tel Aviv iyo Hargeysa. Waxaan daha ka rogi doonaa qorshayaasha qarsoon ay isweydaarsadeen labada dhinac iyo sababta ay dowladda Soomaaliya ugu naxday dhaqdhaqaaqyadan cusub. Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaad maqli doontaa waxaan horey looga sheegin fagaarayaasha. Haddaba muuqaalka like garay, aad baad u mahadsan tahay. Si aan u fahanno xiriirkan, waa inaan eegnaa khariiradda Somaliland. Somaliland waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer uguna muhiimsan caalamka. Waxay ku taallaa iridda laga galo Baabul Mandab. Israa'iil waxay hadda dareemaysaa culays weyn oo kaga imaanaya Yemen iyo Xuutiyiinta. Maraakiibtooda ganacsiga ayaa hadda khatar ugu jira inay ku xanibaan Badda Cas. Haddaba haddii Israa'iil ay saaxiib dhow ku yeelato xeebta Somaliland, gaar ahaan dekedaha Berbera ama Saylac, waxay heli doontaa meel ay ka ilaaliso dhaqdhaqaaqeeda badda iyo meel ay sirdoonkeeda ku xukumi karaan amniga badda. Tani maaha oo keliya aqoonsi, waa badbaado dhanka dhaqaalaha ah oo Israa'iil ay raadinayso. Dad badan ma oga in xiriirkan uusan ahayn mid hadda dhashay. Markii ay Somaliland xornimada ka qaatay Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, waxay heshay aqoonsi caalami ah oo ka yimid in ka badan 30 waddan. Israa'iil waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee warqad rasmi ah u soo diray dowladdii Somaliland ee wakhtigaas si ay u aqoonsato madax bannaanideeda. Haddaba aniga ka Rays History ahaan waxaan bartay in xiriirkaas qadiimiga uu ahaa mid salka ku haya saaxiibtinimo iyo is-ixtiraam. Maanta Hargeysa waxay dib u soo xusuusinaysaa Tel Aviv taariikhdaas, iyadoo leh: "Saaxiibkaygii hore ma dhiman, balse wuxuu u baahan yahay in dib loo kiciyo." Isbeddelka ugu weyn wuxuu dhacay markii ay Somaliland Itoobiya ay saxiixeen isfahan taariikhi ah. Itoobiya oo ah saaxiibka ugu dhow ee Israa'iil geeska Afrika ayaa noqotay dalaal ama buunto isku xirta Hargeysa iyo Tel Aviv. Israa'iil waxay hadda u aragtaa in haddii Itoobiya ay horkacdo aqoonsiga Somaliland, ay iyaduna durba ka daba imaan karto. Tani waxay dhalisay xulfo cusub oo saddex geesood ah: Itoobiya oo baddii heshay, Somaliland oo aqoonsigii raadinaysa, Israa'iil oo amnigii Badda Cas u dhuumaysa. Waa ciyaar siyaasadeed oo aad u adag. Waxaa jira warar sirdoon oo sheegaya in kulan qarsoodi ay dhex mareen mas'uuliyiin ka tirsan sirdoonka Somaliland iyo xubno ka socda Mossad. Maxay ka wada hadleen? Xogtu waxay tilmaamaysaa in Israa'iil ay rabto in Somaliland ay ka caawiso dhanka casriyeynta ciidamada badda iyo qalabka sirdoonka si loola socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan iyo Yemen. Dhanka kale, Somaliland waxay rabtaa in Israa'iil ay noqoto lobby ama codka ugu weyn ee laga maqlo gudaha Maraykanka si loo dedejiyo aqoonsiga caalamiga ah ee ay sugayeen muddo ka badan 30 sano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba kama aamusin dhaqdhaqaaqyadan. Soomaaliya waxay u aragtay xiriir kasta oo dhex mara Hargeysa iyo Tel Aviv inuu yahay mid lagu duminayo midnimada Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya waxay si cad u sheegeen in dhulka Somaliland uu yahay mid ka mid ah Soomaaliya, xiriir dowladeed oo lala yeesho Israa'iilna uu yahay sharci daro. Xiisadda labada dhinac waxay gaartay meeshii ugu sarraysay, iyadoo Soomaaliya ay xulafo ka raadinayso dalalka sida Masar iyo Turkiga si ay u joojiyaan qorshaha Israa'iil ee geeska Afrika. Tani waa meesha ugu xasaasisan. Dadka reer Somaliland waa muslimiin 100%, waxayna qalbiga ku hayaan jacaylka walaalahood Falastiin. Haddaba haddii aqoonsiga uu ku xiran yahay xiriir lala yeesho Israa'iil, ma shacabka baa aqbalaya? Waxaa jira laba aragtiyood: dad leh danta qaranka ayaa ka horaysa wax kasta si aan u gaarno aqoonsi, iyo dad leh marnaba ma aqbalayno inaan aqoonsi ka raadino waddan dhib ku hayo walaalaheena. Doodan waxay ka dhex dhalisay shacabka Somaliland khilaaf iyo falanqayn aan dhammaad lahayn. Maaha oo keliya Israa'iil, waxaa jira dalal Carabeed oo door weyn ku leh sheekadan. Imaaraadka Carabta oo saldhig weyn ku leh Berbera iyo xiriir dhow la leh Israa'iil ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa wax walba hagaya. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu abuuro nidaam cusub oo amniga Badda Cas ah, kaasoo ay ka qayb yihiin Somaliland iyo Israa'iil. Tani waxay keentay in dalalka kale ee Carabta sida Sacuudiga iyo Masar ay si taxadar loo eegaan dhaqdhaqaaqyadan, ayagoo ka cabsi qaba in xulfadan ay beddesho isu dheelitirka awoodda gobolka. Su'aasha waxay tahay, ma dhici doontaa in maalin dhow aan aragno caalanka Israa'iil oo ka babanaya Hargeysa, mise waa uun riyo siyaasadeed oo aan rumoobi doonin? Wax walba waxay ku xiran yihiin hadba siduu u socdo loolanka ka dhanka ah Xuutiyiinta iyo inay Itoobiya ku dhiirto aqoonsiga Somaliland. Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi hal waddan oo weyn ah, jidka Israa'iil wuxuu noqon doonaa mid furan, balse khatarta dagaalka gobolka ka qarxa ama go'doomin diblomaasiyaed ayaa weli taagan. Ugu dambayn, geeska Afrika maha sidiisii hore, wax walba way isbedeleen. Maanta waxaa idiin soo bandhigay xaqiiqada dhabta ah ee sirdoonka iyo siyaasadda ee ka dhex jirta Somaliland iyo Israa'iil. Rays History ahaan waxaan mar kasta u taaganahay inaan xogta idin soo saaro. Adigu maxay kula tahay? Ma habboon tahay in Somaliland ay aqoonsi ka raadiso Israa'iil?
Si ay u gaarto madax bannaani buuxda? Mise waa dabin burburin kara sumcadda iyo diinta dadkeeda? Faalladaad hoos nooga reeb. Ha ilaawin inaad subscribe saarto si aadan u seegin barnaamijyada kale ee xiisaha leh. Hadalhaynta Somaliland oo Israa'iil ma aha mid iska timid maalmahan. Waa natiijada isbeddelka weyn ee dunida ka socda. Somaliland waxay raadinaysaa jiritaankeeda, Israa'iil waxay raadinaysaa badbaadada maraakiibteeda. Ma nixi doonaa aqoonsi taariikhi oo adduunka ka naxiya? Mise waxay ku dhammaan doontaa xiriir qarsoodi ah? Hal fure ayaa jira. Geeska Afrika hadda kadib ma ahaan doono sidii hore. Wixii warar ee ku soo kordha halkan kala soco. Mahadsanid. Sidoo kale daawade, waxaa jira barnaamijyo badan oo ka sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, sida duqayntii Hargeysa 1988kii. Sidoo kale waxaa jira barnaamij aan ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliyeed, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan ilaa hadda Xasan Sheekh. Waxaan kaga soo sheekeeyey Aadan Cabdullaahi Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa jira madaxweyne la toogtay asoo xil haya. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya asoo xukun ku fadhiya la toogtay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana lagu toogtay dhankaasi Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Soomaalida oo dhan ayay ku kala aragti duwan tahay, Maxamed Siyaad Barre, 21 sano xukuna. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa kalitalis burburiyey waddanka. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa haliyey dhisay Soomaaliya ama kii baray Soomaaliya caalamka ama dunida oo dhan. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii uu ahaa kalitalis burburiyey Soomaaliya, waxaa ka soo wareegtay muddo dheer oo isku soo bedeleen 10 madaxweyne, Xasan Sheikh oo laba jeer soo laabtay iyo sideed kale. Haddii uu ahaa kalitalis, ilaa iyo hadda muxuu dalka la dhisan yahay? Ama xitaa maxaa loo la'yahay qof sida uu maaragtay Siyaad Barre uu ka dhigay qof ka dhigaya? Maxaa loo la'yahay? Haddii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre kalitalis burburiyey Soomaaliya, waagaas ilaa maanta Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal badan. Maxaa loo waayey hal madaxweyne oo ka dhiga wixii uu sameeyey Siyaad Barre? Waayo xilligaas waddanka wuxuu ahaa meel maaragtay ama aadhig wuuba ahaaba waddanka Geeska Afrika uga awood badan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan. Waddankeena xilligaas wuxuu lahaa warshadooyin badan, wuxuu lahaa wax soo saar. Laakiin maanta Soomaaliya maxay soo saartaa? Ii sheeg, daxas xitaa ma soo saari karto. Laakiin xilligaas sonkorta, dharka, malaayga, khudaarta, intaasoo dhan waxay lahaayeen warshado wax soo saar leh. Sidoo kale daawade, channelka waxaa ka heli kartaa barnaamijyo badan oo kaga hadlay Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhanka siyaasadda, haddii ay noqon lahayd dhanka taariikhda, ama xitaa waxaa ku jiro barnaamijyo kale oo kaga hadlay taariikhda caalamka. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa hadda kadib aa kala socon kartaa taariikhyo badan. Channelkay wuxuu u taagan yahay, magaciisu waa Barays History. Magaciisa ku tusaaya inuu yahay channel looga hadlo arrimaha taariikhda. Haddaba daawade, barnaamijyadaas haddii aadan soo daawan, waxyaabo badanaa kaa maqan. Midda kale, dhalinyarteeda Soomaaliyeed ma aha kuwa raadiya taariikhdooda, walla ma aha kuwa raadiya taariikhdooda. Badanaa ma aha kuwa wax ka og taariikhda Soomaaliya. Waxay aaminayaan wixii maanta loo sheega, laakiin maanta dunida way horumartay. Waxaa samayn kartaa, waxaa ogaan kartaa hal qarni ka hor wax ahaa, boqolaal sano ka hor wax ahaa ee ka qoran. Waxaa jira buugaag ka sheekeeya 1900, 1030, 1002dii. Haddaba daawade, waxay noo ballanaa barnaamijyadaas inaad ka faa'iidaysan doontid. Muuqaalkan aad like garaysay, channelkan aad kusoo birtay, aad baad u mahadsan tahay intaas haddaad samaysay. Haddii aadan samayn,
Fadlan channelka subscribe garay, video like garay. Aad baad u mahadsan tahay. Videogan video waxay dib kulmayno tan kulan dambe xiisa leh. Ciao ciao.